Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Waayo Arag. Barnaamijka Waayo Arag waxa aan isku dayaa caawa inaan kusoo qaato qodobo ama arrimo yacni ay soo codsadeen dhalinyaro Soomaaliyeed ee dalal kala duwan jooga, ee college iyo jaamacadba ku jira, ee yacni soo qoroo yidhi ilaa 13 bay gaadhayaan. Waxaan jeclaan lahayn barnaamij Waayo Arag, maadaama uu yahay barnaamij wax walba lagu soo qaato, hadda ka horna aan daawanay barnaamijkii khayraadka dalka aad halkan ka soo saartay. Waxaan jeclaan lahayn inaad bal xoogaana bartaa yani Soomaalidu saddexda hab dhaqan dhaqaale, saddexda kooxood ay u kala qaybsan tahay, inaan aragno reer guuraaga waagii hore siday u labisan jireen dadkii hore ii sheeg reer guuraaga ahaa, iyo ma kalluumaysatadii iyo beeraleydii. Waxay yidhahdaan marka muuqaalada noocaas oo kale ah waa muuqaalana dejinayo oo yacni na barayo oo dib noo xusuusinayo taariikhdii yacni weyneed ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, dhaqanka, nolosha, wixii la mid ah. Marka waxaan kaa codsanayna barnaamij Waayo Arag, maadaama aad tahay Waayo Arag, barnaamijkuna Waayo Arag la yidhaahdo, bal inaad noo soo baartaa barnaamij noocaas kale aad noo soo saartaa. Aad aad baad u mahadsantihiin. Inkastoo yacni aan jeclaystay waraaqadaha aad soo qorteen, yani af Soomaaliga lagu soo qoray, aad baan oga helay. Waxba kama qaba xaada iyo caada haddii laga tegay, laakiin macnihii waa fahmay, waana aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa marka waxyaaba kala duwan oo saddexdaa ku salaysan, yani reer guuraa iyo xoolo iyo beeraley iyo kalluumaysato iyo yacni qaaraddii Africa, qaaraddii Soomaaliya, halka yani kaga taala qariidada Soomaaliya ama maabka Soomaaliya, oo aan maabkii halkaan aan ka soo saari doono. Marka aad aad u mahadsantihiin. Barnaamijka intaas kusoo qaadan doonaa. Runtiina tixraac waxay yani waxaan meelaha kasoo ururiyey, inkastoo dhibaato badan yani aan kala kulmay oo ah yani markaad istiraahdaba yani wax ku saabsan yani qaranka waxa uu leeyahay oo heritage-ka ah oo culture-ka oo dhaqanka ah, sida maaragtay taalooyinka iyo daljirada iyo maxaa daahsoon iyo huga dhaqanka iyo cayaaraha hidaha dhaqanka iyo waxyaabaha mataqaana yani huga qalabka dhaqanka iyo qalabka muusiga, waxyaala waxaa jiro dadka ay wada leeyihiin oo qaranka aan dadsanayn. Marka dadaa marka wax YouTube-ka iyo Google iyo magacooda iskaga qoranayo ku samaysanaya, ma aragtay, waxaan jirin oo leh hebel hebela iskale ama annagaa iskale. Wax marka dadkii waxaa iskaga kala darsoomay waxa qaran uu leeyahay, waxa shakhsi uu leeyahay. Sidoo kale xataa muusikadii dhibaata ka taagan, fankii, heesihii markaad aragtid, yani waxa un la sheegaa keliya heeska magaciisa, laakiin ninka soo saaray iyo laxanka wixii qoray, adduunka sida caalamka loo yaqaano iyo meesha laga soo saaray, waqtigii iyo waxaas la saaray, yani waxaad lahayn ha sheegan, waa in la bartaa. Marka waxayna ku jirnaa jahawrar dadku maana ku jirnaa, waana ka bixi doonaa. Waa tahay, bal barnaamijkan usoo noqdo. Barnaamijka yani xaaladahaas ku saabsan yahay, yani huga dhaqanka, geela, nolosha dadkii maaragtay sida Soomaaliya ay kala ahaayeen. Dad baana barnaamijkan jeclaaday oo soo dalbaday. Fadlan sidaas oo kale haddii aad isleedahay barnaamij ku saabsan yani languageka ama cultureka, afka iyo dhaqanka iyo wixii la mid ah, yani emailka sidaa uu adeegso, emailka sidaa ama soo dir emailka sidaa u wareeganayo awaasuge@hotmail.com. Intaa ayaan yani uga baxaya hore dhici. Waa tahay, waxaan jeclaan lahay marka inaan barnaamijkii iska bilaabno. Action ayaan leeyahay. Runtii inaan ku bilaabno bal horta qaaradda yani Soomaaliya qariidada ay leedahay inaan soo saarno muuqaalkaa nala daawada. Marka runtii muuqaalka meesha ka muuqdo waa qariidada Soomaaliya ama maabka Soomaaliya. Hase yeeshee Soomaaliya waxay ku taallaa qaaradda Africa, geeska Africa bay ku taallaa, geeska meesha ugu geesaysa bay ku taallaa. Hadalkaas waa geeskii Africa. Marka qariidada waxa ay leedahay yani numberka markaad eegto 7 uu egyahay ama number 7 ama number 7 ayuu u egyahay qariidadaasi. Hadda siday u eg tahay 7 inaad moodaa qaabkay leedahay, kor markaad kasoo bilowda ilaa hoosta u dhadhacaysa. Marka qariidada meesha marka Africa aan kaga naalno yani waa geeska dalka, yani waxaa la yidhaha intaas marka toddobada ah Soomaaliya baa la yidhaha, dalka Soomaaliya baa la yidhaha. Dalka Soomaaliya waaye, dadkana waxaa la yidhaha Soomaali ayaa la yidhaha.
Qof Soomaali, Soomaalida waa marka qodobka la geliyo. Marka dalkaas Soomaali, Soomaaliya ayaa la yidhaha. Dadka waxaa la yidhaha Soomaali aa la yidhaha. Luqadda ay ku hadlaanna waxaa la yidhaha af Soomaali baa la yidhaha. Af Soomaali bay leedahay. Marka af Soomaali ba u kala baxo maayo, maxaa tiri kaas marka hoos loo sii daagdego. Marka qaybtaas number 7 u eg oo dadka Soomaalida ay degan yihiin oo dalka Soomaaliya la yidhaahdo oo number 7 u eg, waxaa yacni dhulkaasi uu leeyahay hawo wanaagsan ee yacni neecaaw leh oo afka qalaad lagu yidhaahdo tropical weather, yacni hawada degan oo nadiifka ah oo aan isrogrog fara badan lahayn oo macaan ayuu leeyahay. Marka waxaad aragtaan marka xeeb dheer buu leeyahay toddobada, yani xeebtaas dheerka aad arkaysaan waxaa lagu qiyaasay xeebaha ugu dheerdheer bay ka mid tahay. Runtii xeebtaas waxaa lagu qiyaasay dhererkeeda ee dadka soo baaray soo qoray 3200 kilomitir baa lagu qiyaasay. Xeebtaas sidaa u dheer aad arkaysaan waxaa yacni qaaradda qariidada waxay ku fadhidaa dhul dhan oo gaarayso ilaa 6350. Waxa ay leedahay marka labadaasi dalkaasi sidaa ah waxa uu yani uu leeyahay mara laba webi baa mara marka, webi Shabeelle iyo webi Jubba oo ayaga aada looga yani faa'iidaysto xagga dalaga beeraleyda ama beeraha. Runtii maabka Soomaaliga markaad fiirisaan yani sida meesha ku yaallo uu Ilaahay ka siiyey Soomaali la dejiyey waa dhulkaas oo kor iyo hoos iyo gees iyo meel walba. Marka xagga xuduudka markaad eegto runtii oo aad fiiriso xuduudka inta ay la leeyihiin, kor markaad aado waqooyi waxaa gacanka Carbeed aan la leenahay kor waqooyi, waqooyi galbeedna waxaa Jabuutiya ka saaran. Toddobada waa meesha ugu sarreysa kor. Hoosna markaad u soo degto meesha ugu hooseysa number 7-da, nambarkaas 7-da ugu qariidada hoosna meesha ugu hooseyso Kenya ayaan daris kala nahay. Marka bari waa dhinaca badda xeebta, yani waa badweynta Hindiya. Waqooyi iyo galbeedna ka soo horjeeda waa Ethiopia. Marka kor waa gacanka Carbeed, hoos waa Kenya, bari waa badweynta Hindiya, galbeedna waa Ethiopia. Marka dalkaasaan leenahay saa u eg oo yacni Ilaahayna siiyey oo hawadaa fiican leh oo sidaa yacni u degan, yacni wax walba laga helo. Runtii marka waxaa marka Soomaalidu meeshaa degan saddex qayb u kala baxsan: reer guuraa iyo xoolo dhaqato iyo beeraley iyo kalluumaysato. Waxa ay kala degan yihiin yacni qariidadaas aad arkaysaan ayaa laga soo bilaaba kor ilaa hoos. Marka dadka xoolaha dhaqda waa dad ku xiran roobka iyo meesha yacni guga iyo cawska iyo naqa oo jiro waa ku dhex guurayaan. Marka dhulkaas aad arkaysaan ku dhex socsadaan. Dadka degan waa dadka kalluumaysatada iyo beeraleyda ah oo ma aha halka xadaaradda ay ka soo jeeda. Marka dadkaasi yani meesha ku nool oo yani boqol ay u badan yihiin dadka xoolo dhaqatada ah, ilaa lagu qiyaasa 50% dadaa yidhaahda, 65%, 70%. Xoolo dhaqatadana waa dadka geela iyo ariga iyo lo'da intaa dhaqda oo haddaba ku dhex soconayo, kor iyo hoos u guurayo. Beeraleydana waa dad fadhiya oo meeshooda jooga oo beeraha qodatada ah. Beeraleyda marka meel walba waa laga helaa, kor iyo hoosba waa laga helaa meel walba ayagana. Marka runtii marka waxay u kala baxaan saddexdaasay u kala baxaan, yacni aan soo sheegay oo nooc oo yacni xoolo dhaqato iyo beeraley iyo kalluumaysato. Marka sidaas ayaa marka dalkiinii dhalinyarow Oo yacni qaaradiini qariidada maabka Soomaaliya uu yahay, sida xuduudkii iyo aan kala sheegna dadka dariska aan la nahay, labada webi oo marto Shabeelle iyo Jubba, iyo buuraa laga heraa kor waqooyi, xataa waqooyi galbeed iyo xoogaa yar buuraa ku yar jirto. Yaa dalka waa dal qaniya oo maaragtay wax walba laga hela. Marka xoolo dhaqato iyo kalluumaysato iyo beerleyne waa saddexda yacni dabaqo ii sheeg ee dalka yani wax ku nool oo u xoog oo Soomaalida ka kooban, intaabay ka kooban tahay. Waa tahay dhalinyarooy. Marka dadka aad hadda aan soo sheegnay oo ah yacni saddexdaas dabaqood oo yacni xoolo dhaqatada, waxaa kale oo aan yani runtii aan jeclaystay su-aashii kale oo ahayd, waxaan jeclaan lahayn inaad noo soo saarto dadkii hore, yani qarni ka hor iyo wixii ka horreeyey, haddii la heli karo wax muuqaala oo yani ku saabsan qaabka huga dhaqanka, costume iyo fashion iyo aad soo adeegsateen. Waa ogahay erigaa waa dhib buu idinku noqday, dharka midaas dad baa soo qoray, yani siday u labasi jireen, maxay yani ay qaadan jireen, ii sheeg, sidee yani maxaa hub u ahaa, hubka ay qaadan jireen waa maxay, maxay lahaan jireen. Marka dadkaas markaad fiirisaan oo hadda muuqaalkaas aan arkayno oo waa wuxuu ka turjumayaa yani dadkii hore, dad dhuuban oo yacni dharka laba go' aan u malaynaya hubka dhaqanka dharkii waagii hore inay jirteen iyo suun gudaha lagu xirto. Hubna waxa uu ahaan jiray tooreyda iyo gaashaanka iyo waranka. Iyo marka aad hadda saan u eegtaan dadka qaabkooda, yacni tinta waagaas hadda wax lagu jira ma lahayn oo xataa tintooda aad bay u weynaan jirtay. Waa dad dhuudhuubanoo reer miyi ah oo geela ku nool, cad iyo caano keliya ku noolaa. Marka xoolo dhaqatada waxaa lagu yaqiinay cad iyo caana bay lahaayeen ay cuni jireen. Marka cad iyo caano nin cuno, marka caloolna kama sugaysid, buurnaanna kama sugaysid. Halka yacni beeraleydana lagu yaqaano soor iyo caano iyo cambuulo iyo lagu yaqaano, kalluumaysatadana kalluunka lagu yaqaano. Marka laakiin Soomaali dish ereygaad soo qorteen, yani ama saxanka Soomaaliyeed ama cuntada Soomaalida waa waxaa la waa inta xoolo dhaqatayda u badan, cad iyo caanaha loo baxshay, xoogaa waa laga xoog batay kuwa kale runtii. Markaad eegtaan waa wax muuqaalo wax yani aada looga faa'iidaysanayo oo yacni aad ku baranayno taariikhdeenna, aan ku baranayno dadkii hore waxa ay yacni ahaan jireen, siday yacni soo mareen noloshoodu, yacni habka yacni u dagaalami jireen, waxyaabaha yacni ay ku tixda iyo tiraabta ay adeegsan jireen, yacni sida yacni waa wax weyn oo marka waa waxaa iskale hantida qaranka la yidhaha, waa dhaqan, waa heritage-ka weyn annaga aan wada leenahay oo aynu la doonaya min fac ka fac inaynu soo bandhigno oo aynu ummadda ku barno oo la yidhaahdo taariikhdaada halkaas bay ka soo jeedaa. Runtii maaragtay waa, laakiin waxaan ku faraxsanahay dhallinyarada yacni faraha badan oo hadda intaas soo qortay ee tiri maanta waxaan u baahannahay inaanu aragna bal horta masawiradii hore iyo yani picture, yani history in picture, yani taariikhdii oo masawiran. Bal hadda markaad eegtaan waxaan u malaynayaa waa 1900 iyo daraawiishtii yaa meesha ka muuqda. Teeda kale waxaa waaye waxaa ku jira muuqaalka yani British Somaliland, Soomaali qoladii Talyaaniga afis qaybtu haystay, Jabuuti Soomaalida waa. Marka masawirada arkaysaan ma ahan hal gobol keliya meel dadka saa ay u dalbisi jireen. Soomaaliya oo dhan ayaa meel kasta ay joogaan hadda kor iyo hoos intaan arkayna dhulkii saabaa looga wada labisan jiray. Marka dadka dhar kale ma jirin intaabaa. Marka hugi dhaqanka inkastoon jeclaan lahayn inaan ku aragno qurba joogta yacni barnaamijyo saas oo kalea in lasoo saaro oo huga dhaqanka ah oo lagu muujinayo aroosyada markay jiraan iyo xafladaha iyo waxyaalaha ay dhalinyarada iyo caruurta iyo la barayo. Runtii marka waa kaasaa. Marka gaashaan oo haystaa ninkaa, yani markaad hadda bandhigan oo kale muuqaalkan oo kale u eegtaan halkaa Taleex inay tahan u malaynayaa meesha. Marka dagaalyahanaa lasoo saaray halka, dad baa soo ururiyey, waxaa soo ururiyey. Marka fardahaasay ku dagaalami jireen, fardaha la qaadan jiray. Marka dadka yani xoolo yani reer guuraaga ama nomadka ah, yani noloshooda sidaa bay ahayd. Marka yani aragtidooda bay lahaayeen, Waxay lahaayeen diintoodu, waxay lahaayeen dhaqankoodu, waxay lahaayeen adeegsigooda, qaabka yani guurkooda, noloshooda, wax walbay lahaan jireen dhalinyaro. Marka waa kuwa fardihii iyadoo la wada wato oo yani waagii Ingiriiska lala dagaalamayo. Waxaan u malaynayaa yani dagaalkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa xataa ku jira musawiro ah oo 1900 bilowday 18-kii ilaa dhammaada 22-kii gumaystihii yani Ingiriiska ka hortegey. Runtii wuxuu ahay dagaal diimeed buu ahaa, yani inkastoo siyaasi u ah xataa qudhiisa ahaa. Marka wixii ka dambeeyeyna waa dhowr iyo 22 sano ka bacdina waa 1943-diina waa tii labada dhinac ay ka bilowdeen, waqooyi galbeed iyo koonfur, yani xaggana SNM, halkaana ay yani qoladii waa leegadii iyo Kulubey ay ka aasaasantay. Marka waxaan jeclahay marka arag taariikhda, inkastoo ninkaas sida horta madaxa uga xidhan yahay oo tintaas ay u weyn tahay, maray moodo ka noqotay adduunka tintaa weyn oo la qaadanayo afro la dhihi jiray, waa xasuusataan. Yani waa kuwa marka shakhsiyaadkii yani taariikhda ummadda Soomaaliyeed soo bilaabay. Marka dadka waxay galeen ma loo guday? Yani waxaan u malaynayaa marka runtii ma gudnay, ma yani taariikhdii ma raacnay, wax ma ka soo saarnay. Marka kaydka marka waagii hadda matxafka uu jiray oo dowladdii dhexo kacaanka ahayd ay jirtay, matxafka iyo museumka, matxaf museum baa la yidhaha, matxafka wax lagu ilaaliyo hiddaha iyo dhaqanka iyo qalabka iyo hoyga iyo wax walba iyo akademiyaddii cilmiga ayada buugagtii laga qoray iyo wixii iyo hadda wixii waa lama hayo. Waa nin walba waa hadda waxbuu iska soo qaatay, meel buu ku qortay. Ha laga xishoodo, ha la tixgeliyo waxyaabaha dhaqanka iyo cultureka, heritageka. Yani waa wax ummadda ay wada leedahay, qof shaksi ma leh. Fadlan magaciina ha ku qorinaha, ururkiina ha ku qorinaha, ummad baa iska wada leh. Waxaa waa wax dadka ummadda la barayay. Waataa fartii Cusmaaniyada uu soo saaray iyo Cusmaan Yuusuf Kanadiid ee 1922 20-kii ilaa 22-kii uu soo saaray. Marka markaad eegtaan bandhiga noocan oo kale ah, yani waxaad ogaanaysaa in dalkan Soomaaliya la yidhaahdo oo ka kooban yani intaasoo yani dad ay ku nool yihiin, yani inuu leeyahay yani dhaqan, inuu leeyahay hidde, inuu leeyahay maxaa la yidhaha diin, inuu leeyahay inay dadka waagaas inaad barataan, yani in huga dhaqanka in yani sidaa loo xiri jiray. Waa ka Cusmaan Yuusuf Kanadiid oo afka duuban, huga dhaqanka waaga saa in loo lugi jiray. Marka xataa dad kalena xataa ka soo qaadana qaar carabtii safarada, dadkii safarada noogu imaan jiray Soomaaliya waagaas, sida yani carabtii iyo Ibnu Batuuta iyo maxaa la yidhaha iyo buuggii aan la qoro 1530-kii oo ahay Futuuxul Xabash, asigana taariikh baa ku qorayd. Masaajidka Sheekh Cabdiqaadir waa kaasa. Marka muuqaalka wax uu reebaya male, waa taariikhdii oo muuqaal ah oo loo baahan yahay in la helaa shaksi yani taariikh qore, historian ama historico, ee waxaan ururiya, taariikh laysku raaca, group yani aqoon-yahan oo yani academician ah ay wada saxiixaan oo ummadda laga hirgeliyo iskoolaadka iyo meel walba iyo wax walba laga dhigo. Marka yani waa taariikh yani wax ku ool ah ee loo baahan yahay in aynu yani sidaa u baranno oo ma aragtay ee aynu barno caruurteenna iyo jiilalka soo kacaa iyo la keydiyo oo la yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed yani taariikhdaas ayay leedahay. Waa tahay, waxaan filayaa dhallinyaroy marka barnaamijka Waayo Aragga qayb qaybahaasaan u kala qaadqaaday oo ma had walba su-aalihiina baan ka duulayaa, oo waxaynu soo aragnaa hadda dee maabkii dhulka aynu degannahay oo yani Soomaalida ay degan tahay, Geeska Afrika ku yaala, yani inta xuduudyadii uu lahaa iyo waxa webiye maray iyo buurihii iyo dadkii ugu horreeyey oo mataqaan huga dhaqanka labisnaan arkaynay oo xoolo dhaqatada ahaa. Runtii geeley bay u badnaayeen aan u malaynayay, ari iyona waa leeyihiin iyo wixii lamid iyo lo iyo. Waa tahay, bal muuqaalka labaad waxa aan jeclaan lahaa inta aan gelin wuxuu ku saabsan yahay bal inaan soo qaadano geelu. Waxaynu ognahay yani halka uu kaga jiro yani dhaqanka dhaqaale, habka dhaqan dhaqaale ee Soomaalida. Geelu yani waa geelu waxaa la yidhahdaa, dad baa waxay yidhahdaan geelu waa markabka yani saxaraha, yani il cammello è la nave del deserto in italiano, the camel is the ship of the desert. Haddii kale geelu waxaa waaye waa gegsi badan yahay, waa adkaysi badan yahay, haraadka u dulqaataa, wax walba u dulqaataa, caanaa laga maashaa, wax walbaa laga cabaa, wax walbaa laga helaa. Marka geelu oo markaad Soomaalida geela yani Ilaahay uu siiyey waa geela ugu wanaagsan dhallinyaroy oo xagga hilibka iyo caanaha.
Waxaa jirta aad og tihiin in la yidhi geela, caanaha geela waa daawo, kaadida geelana waa daawo. Xataa waa arkay dad badan lagu soo daaweeyey. Marka geela wuxuu daaqaa dareen buu daaqaa, dareentu taa waxaa yani udgoonka caanihiisu iyo yani iyo hilibkiisa keena waa dhirta oo daaqa weeyaan. Dadka wuxuu qofka wuxuu yahay wax uu cuno, xoolahana waxay yihiin wax uu cuno. Ma baa jirta Ingiriis iyo Talyaani ah. Marka geela Soomaalida laga helo waa geela adduunka ugu wanaagsan. Aniga yani kan Australia laba tuuraha ah iyo labada gobole iyo kuwa Carabta iyo kama, laakiin waa la dhoofiyaa, waa la soo dalbadaa hilibka geela, aad ba adduunka Soomaaliya waa la bartay. Marka geelaas ee aad annaga yani waa number one buu noogu jiraa, booska koowaad buu noogu jiraa. Dhalinyaro waa jecelnahay. Marka gaalada waxay u taqaanaa geela markay kala qaadqaadayaan, marka waxay leeyihin the he camel and the female camel ay yidhaahdaan. Annaga laakiin waa runtood oo ma kala yaqaanin. Annagaba haddaa ubax i weydiiso, ubax leen ku leeyahay maanta, laakiin ubaxa wuxuu kala baxaa 1000 magac buu kala leeyahay, rose kale, flower, saas oo kale. Annaga ma naqaana. Ayagana waxay ku leeyahay marka the he camel and the female camel, female camel and he camel, ma kala yaqaanin. Marka annaga mar geela waxaan dhahnaa ratigu, rati iyo hal baanu dhahnaa. Owrna waa la yidhaahdaa, ratigana waa la yidhaahdaa, hasha marka halna waa la yidhaahdaa. Marka nirigtana waa markay yar tahay, waa qurbacana waa markuu yani ninka yahay uu yar yahay. Waa marka waa baby camel iyo saas kale. Waxaan jeclahay intaad soo qortay oo saas oo kale ah. Marka geeleenu yani mar aan akhriyey adiga akademiyadda fanka cilmiga sugaanta, yani geela, qaybta geela buug laga soo saaray oo le yani kala saaca waxaasoo kala soocidda geela ayaan bartay. Marka haddana waxaan dhegeysan doonaa bal heestii geela iyo sida markuu geela dararan yahay laba nin duugtaaye ila daawada.
Geela markuu daraaran yahay laba nin dugtaaye, laba nin dugtaaye, laba nin dugtaa. Markuu daraaran yahay laba nin dugtaaye, laba nin dugtaaye, laba nin dugtaa. Markay diriira hooran geeduhuna da'joogan, talawada irmaanban kugu diidin nirigto ugu dabacsanaate. Markay diriira hooran geeduhuna da'joogan, talawada irmaanban kugu diidin nirigto ugu dabacsanaate. Dadna kuma daryeesho, martii kuma deeqdo, dobi lagama buuxshe. Dabna kuma daryeesho, martii kuma deeqdo, dobi lagama buuxshe. Geela markuu daraaran yahay laba nin dugtaaye, laba nin dugtaaye, laba nin dugtaa. Geela markuu daraaran yahay laba nin dugtaaye, laba nin dugtaaye, laba nin dugtaa.
Waa tahay, geeleenna markuu dararan yahay laba nin ka badan buu duugaa ama wax siiyaa. Waa tahay, aad baan oga helay dhalinyarooy. Waxaan jeclahay marka barnaamijkii aad soo dalbateen inaan balgalno haddana qaybtii, yani maxaa la yidhaha, badda waa maguuraan. Runtii waxaan ognahay kalluumaysiga inuu soo maray taariikh kala duwan. 82-dii ugu horreysay Soomaali rasmiyan in kalluun la cuno oo dadka lagu daato. Gacaanka markuu yidhi lama cuni karo, maalinta Axadda la joojiyey, uu yidhi hala joojiyey hilibka, kalluunka hala barto. Waagaasaa 1982-kii ugu horreysay in kalluunka la ugaarsado. Tuunihii badda iska jiifay oo faraha badnaay, tuunada ugu wanaagsan adduunka, malaagii oo badda iska jiifay wax cuna waaye ayaa marka lagu daatay baddii. Waa tii la galay, waa tii malaay cunista la bartay, iskaashatooyin la furay, howlo yani gacanka howlo wax wanaagsan buu ka qabtay arrintaa. Ummadda wuxuu baray kalluunka sida loo cuno. Hilibkii o dhan baa la joojiyey oo laga waayay meel walba. Hilib kalluunka haddii laga helo wuxuu noqday mid qaali oo la iibsan karin oo magacyaha loo baxshada aan sheegi karin, laakiin kalluunka yani wuxuu ahay wax weyn aynu qaad. Bal haddana muuqaal ku saabsan yani badda waa maguuraan, baddeenna waa maguuraan, kalluun iyo wax ka macaana laga helaa. Ila dhegeysta.
Badu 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 waa maguuraan, waa baradi noloshe, bini aadmi degal dhigo, ilbaxanimo ilbaxanimo ku bogi karo. Badu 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 waa maguuraan, waa baradi noloshe, bini aadmi degal dhigo, ilbaxanimo ilbaxanimo ku bogi karo.
Baddu waa maguuran, waa barada noloshiyo. Baddu waa maguuran, waa barada noloshiyo, barwaaqada salkeediyo. Biyihii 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 nagaashaha. Baddu waa maguuran, waa barada noloshiyo. Baddu waa maguuran, waa barada noloshiyo, barwaaqada salkeediyo. Biyihii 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 nagaashaha.
Baddu waa maguuraan, meel deeqirmaaniya. Baddu waa maguuraan, meel deeqirmaaniya. Beer weeyaan gurin bulshaduna u siman tahay. Beer weeyaan gurin bulshaduna u siman tahay. Baddu waa maguuraan, meel deeqirmaaniya. Baddu waa maguuraan, meel deeqirmaaniya. Beer weeyaan gurin bulshaduna u siman tahay. Beer weeyaan gurin bulshaduna u siman tahay.
Baddu waa maguuraan, haddii lagu baraarugo, khayraadka lala baxo waa lagu baraaraa.
Waa tahay, kalluumaysiga dhallinyarooy, sidaad u soo codsateen waxaan isku dayay bal inaan dado barnaamijka ka bargareeyo inta tabartayda ah, inkastoo xagga yani referencingadii ama tixraaci dhibaato kala kulmay, dad badan ay wax iskaga qorqorteen, laakiin waxaan isku dayaa bal kalluumaysiga Soomaaliya yani heer sare bay ka gaartay. Aad baa loo cunaa hadda kalluunka, aad baa loo dabtaa, waxtarkiisa baan ogaanay, caafimaadkiisa baan ogaanay. Bal waxaan isku daynaa haddana qaybta wax soo saarka beeraha. Dhallinyarooy, Soomaalidu waa ogteen, cad iyo caano, kalluunkii, beerihii. Beerahaas waxaa ka baxo bariis, galley, masago iyo wixii la mida, iyo yani xagga qudaarta Iyo fruitka faraha badan. Waxaad ogtihiin yani mooska ugu wanaagsan adduunka, banana jalla, inuu ka baxo Soomaaliya. Waa la soconnaa babaya, camba, mango, fruitkii, yaanyo, wax walba isku dara. Marka waxaan ku farxaa inaad tidhahdeen, war waxaan jecelnahay muuqaalada inaan ka daawano SNTV. Aad hadda yani isku dayay maanta aad baa waraqadaha soo qortay markaan akhriyey, yani waa ma fadhiisan, meeshaan ka kacay, orod baan isdaayey, waxbaan isku soo xirxiray, yani isku soo daway. Haddana waxaan jeclaan lahay dhalinyaro yani inaan bal beeraha, yani bilic samida beeraha, yani beeraheenna waa nolosha Soomaaliya intay leedahay. Marka bal heeskii bilicsimida hees baa laga qaaday, annagoo muuqaalkan noo gorob socdo, bal aan isla dhegaysano.
Beriyada ku kala nool qaar baan baa jira boqolaal kun oo sano aan bedelin qorshaha oo basanbaas ku noolaa Afrika ha u badnaatee.
Badkiyo xooluhu ay ku badan yihiino, bidix midig biyuhu ay socdaano, bartamaha webiyaal burqanayaan, barwaaqada dhulkooda u bareeri waayo, baahi iyo ku qabasile oo babaa jira. Badka iyo xooluhu ay ku badan yihiino, bidix midig biyuhu ay socdaano, bartamaha webiyaal burqanayaan, barwaaqada dhulkooda u bareeri waayo.
Waa daawanay barar aad iyo aad ugu farxay bilic samida beeraha, gaar ahaan Afgooye. Marka beeruhu meel walbay ka baxaan Soomaalidu, beeruhu meel walbaan ku leenahay. Dhulka waa dhul cajaa'ib la weeyaan oo fertile ah oo wax walba ka loogu talagalay inay ka baxaan, oo yani isagoo weli cada biyo yaran ayna haysato, roobku nagu yaryahay, ayaa haddana saas ay tahay. Yani Soomaaliya waa dal yani aad aragteen Ilaahay wuxuu ku manaystay uu siiyey dhallinyarooy, oo yacni waa jannatu dunya aanu leenahay Ilaahayna siiyey. Waad ogtihiin Soomaaliya waxa laga cuno, waxaa laga cunaa raashinka laga cuno waxaa la yidhaha organic food. Organic food waa babayga sida hadda uu uga soo baxay beerta, hilibka sida hadda loo soo qalay, masagada sida hadday usoo baxday, galeyda sida hadda usoo baxday, babayga sida usoo baxay, cambihii sida usoo baxday, mooska soo usoo baxay, wax walba hadda say usoo baxeen weyn. Maaha wax meel daawo lagu daray. Reer Yurub oo heerkaa gaaray oo ilbaxnimadaa gaaray waxay cunaan waxa la yidhahda modified food, cunno la bacrimiyey oo daawo lagu daray oo dhacayso. Haddaad cuntona waa dhacaysaa, expire ku qoran, rootiga waa dhacaya, masagadii baa dhacayso, caanihii baa dhacayo, ukuntii baa dhacaya, rooti wax walba waa dhacaya, adna waa dhacaysa. Dalkaasaan haysanaa oo aad aragteen dhalinyaroy, markaad tagtid waad Soomaaliya soo joogta 2 wiig, waxaad soo noqonaysaa adigoo isa soo bedelay, meel ba iska soo bedelay. Waana nolosha beeraha, kalluumaysiga, cad iyo caano aad hadda aragteen meesha ku dhalta. Barnaamijkii inta ayaan kusoo afjaraya, waqtigaa noo masaamixi waaye. Intaan ii sheeg aan wada dhammaystiro wixii aan rabay aan xoogaa idin dhammaystiro. Waad mahadsantihiin aan idin leeyahay. Haddii aad leedihiin su'aalo kale ayaa jira ee ku saabsan cultureka, dhaqanka, luqadaha, masraxa, wixii lamida, nolosha reer magaalnimada, soo gudbiya emailka saa u wareeganaya awaasuga@hotmail.com. Fadlan ka daawo marka khamiis walba, yani habeen dambe oo kale, sabdiga laba goora, yani America, Yurub, meel walbo YouTube-ka SNTV News ka daawo oo YouTube-ka aad kaleysaa. Waaye Arag ku qaraac SNTV, Waaye Arag ku qaraac YouTube-ka, Waaye Arag ku qaraac Google, waxaa kuu soo baxay, ama Waasuga ku qaraac meel walbo, barnaamijyadii kuu soo wada baxay. Marka barnaamijka inta ayaa kusoo afjaraya. Tani intaan farsamada waxaa iskale Maxamed Cumar, injineer Maxamed Cumar iyo Xanaan Shidane. Barnaamijkii intaan kulmi doono barnaamijkan oo aad baa u faraxsanaa lahaada. Intaan kulmi doono barnaamijkan oo kale ama ka wanaagsan, waxaad leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.